Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wiil dhalinyaro ah oo maanta lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kooxda Daacish oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday ciidamada difaaca Puntland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la qaatay wafdi ka socda hay'adda FAO. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska oo war ka soo saartay korarka dhaqanka xun ee gudniinka fircooniga ku yimid ee guud ahaan geyiga Soomaalida. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wadamada Maleeshiya iyo Turkiga oo kala saxiixday heshiis ku kacaya balaayiin dollar. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.
Mudnaanta koowaad sii doonta Koonfur Galbeed, maadaama ay ata deegaanada wax soo saarka oo meel raay is laka tilmaamo hankuwiin Soomaaliya, isla markaasna Soomaaliya meelal xuquuqdiya u ata. Marka runtii eedaan ka mahadnagaan hay'adda FAO Soomaaliya. Madaxweynaha wali sheegay in markasta la hadhawaayo hay'adda FAO iyo hay'adaha kale oo caalamiga aba, isla markaana dhowaan Koonfur Galbeed laka saxiixi sharciga ka hortegidda leexsashada gargaarka. Runtii sharcigaasna eedaan amaaneen, walina sheegeen in Koonfur Galbeed ata meelkadaydaw, waana ata stateka keliya oo hadda bilaabay in sharci noocaas ee saara. Taasna wali horseedaysa arrin in hay'adaha gargaarka iyo hay'adaha caalamiga iyo UN ha ka dhiiridaan Koonfur Galbeed. Wali inta un kuma mahadnagaan hay'adda FAO Soomaaliya iyo madaxa hay'adda ku-xigeenshey Africa oo runtii hanii booqday Koonfur Galbeed. Wali kale aan mahadnagana guud ahaan hay'adaha, waana salaamtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan kugu hayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha Malaysia Anwar bin Ibrahim ayaa ku heshiiyey 11. Daawadayaal, haddii aynu ku bilowno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa maanta lagu dilay wiil dhalinyaro ah, sidaa uu ku waramayo Dhaqane Khaliif Cabdi oo booqday goobtii ay wax ka dhaceen islamarkaana wareystay goobjoogayaal.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Beledweyne maanta lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Fanax. Dilka wiilkan ayaa waxaa loo adeegsaday toorrey. Muran kooban oo soo kala dhex galay eedeysanaha iyo sidoo kale marxuumka ayaa waxa ay sababtay in marxuumka lagu dilo halkaasi. Meydka marxuumka ayaa la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, waxayna goobjoogayaasha loo sheegeen in eedeysanihii dilay marxuumka hadda gacanta lagu hayo ciidamada ammaanka la wareegeen. Waa kuwan qaar ka mid a goobjoogayaasha oo noogu warbixiyey.
Marka ninkaas waa dhintay, Fanaxa la dhihi jiray. Nin wuxuu ahaa iska shaqaysto, hoteelada iyo labaajooyinka iyo ka shaqeeyo, nin aad beledka looga yaqaano uu ahay. Ninkaas Allah u naxariisto, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaas waxaa lagu dilay hubka nooca loo yaqaano toorida. Dhiiggiisa hadda gadaashaydaan uu quman yahay. Hubka dadkii dilkiisii macnaha dadkii macna lama lahan. Waxaa lay sheegay in dilkaas uu ka dhashtay biyo meeluu waraabinaya, biyo yaroo gaaray uu ka dhashay ninkii macnaha oo toorida ninka ku dilaa biyo gaareen. Kabacdi wuxuu dhahay biyaha xadii gaarsiiday adiga ismaandhaaf aa ka dhashay meeshaas. Markaasna maynan helin dad kala celiye iyo fursad macnaha kala celi maynan helin. Marka meeshaas shaydaan baa ka shaqeey. Mar ninkaas dhintayna Allah u naxariisto. Hadda kolba waa laga xaq darnaay, Allah u naxariisto. Marka waxaa ninkaas nin caam ah magaalada laga yaqiinay, ka shaqeysada idiin sheegay balabaajooyinka iyo hoteelada iyo ka shaqeey. Fanaxa la dhihi jiray, baaskiilo wada jira, magaalada ku wada jira, xoogsata u ahay, nin dhalinyaraha u ahay. Fanax wuxuu ahay nin iska xoogsado, iska shaqaysto, xooggiisa ku nool, bulshada Beledweyne si fiican u taqaan oo si fiican u garanaysay. Wax kaloo hadda ma arkin oo dhihi karna male. Waxaan leenahay waa u ducaynaynaa, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Fanax noocaas oo ahay. Dilkaan noocaan oo kaleeta wuu soo noqnoqday. Ayaan dhoweed waxaa dhacday nin bajaajla ahay aanin dhiiqa ku faniijiyey. Kabacdi wuxuu sameeyey dhiiqada xadii ku faniijiyado dhaas xabad dhab ku yidhi dadka. Marka macnaalaanta loo dilaa, waxaan leeyahay marka nabad sugidda iyo macnaha hay'adaha nabad sugidda oo ka shaqeeya ammaanka bini'aadanka mas'uulka ah amba maaragtay Soomaaliyeed mas'uulka ah, waxaan leeyahay dadka noocaas oo kale inay wax ka qabtaan fiican, si kii biri ka maalin dhedhel wax u dili lahay oo u ogaada macnaha inayna ciyaar ciyaar qof lagu dili karin.
Magaalada Beledweyne maanta waxaa ka dhacay tacsiyo oo si xun oo laisku dilo meesha magaalada Beledweyne. Ninka Fanax leeyo walaalka ina waa u tacsiyeyna, Allah u naxariisto, jannada firdowsa Allah geliyo. Sadar xumaa silacaana meeshaan loogu dilay, inta madoo joogtayna ma ayna kala qabanin. Nin iska masaakiin oo ajabiyaashii carrada iska bilbasho oo ah xoog isku noola, sadar xumaa silacaana meeshaan loogu dilay.
Kooxda Daacish ayaa weerar ku bilowday qaraxyo ku bilowday ciidamada difaaca ee maamul goboleedka Puntland oo dagaal adag kula jira.
Sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo ay maanta kooxda Daacish ay ku qaaday ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland ee howlgallada ka wada aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Weerarkan oo ahaa mid xooggan ayaana aroortii hore waxa ay kooxdu ay ka fulisay deegaanka lagu magacaabo Haraaryo u dhow Tog Jacayl oo ay isku hayaan labada dhinac. Daacish ayaana weerarkan waxay u soo abaabushay si weyn, waxaana sidoo kale fuliyey rag ismiidaamiyo oo ajaanib badan, sida ay inoo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkasa. Khasaare xooggan ayaana sidoo kale lasoo wariyey inuu ka dhashay weerarkan, waxaanay Puntland ay shaacisay in xubno badan ay ka dishay dagaalyahanada weerarka soo qaaday. Sawirro lagu baahiyey barta Telegramka ee ciidamada ayaana muujinaya ajaanib badan, kuwa madow ah oo qaarkood isqarxiyey, kuwo kalena ay ciidamadu ay toogteen. Dhinaca kalena, qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidamada ciribtirka waxaa loogu yeero argagixisada maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda dhegta dhiigga loo daray, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac la gaarsiiyey weerarkii saaka ay ku soo qaadeen ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland. Xaaladda ayaana sidoo kale weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u culus laga dareemayaa aagga buuraha Calmiskaad, halkaasoo ay isku hayaan Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Weerarkan ayaana sidoo kale waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay oo aada u culus, sidoo kalena ay kooxdu ay ku soo qaado ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaana sidoo kale waxay sii laba jibaartay howlgalladeedii kala duwanaa ay ka waday aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoona guulo waaweyn ka gaartay kooxda Daacish.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cosoble.
Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag waxa uu uga hadlay xildhibaano la sheegay shalay in is-hor istaag ay ku sameeyeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadaas ayaana waxaa la sheegay inay kulan ku lahaayeen mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in arrinkaas uu ahaa xadgudub lagula kacay muwaadiniintaas, sidoo kalena ahaa xildhibaanada, asigoona sheegay in arrinkaas mas'uuliyaddiisa ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Inay dadku mataqaanaa ka fikiraan habka ay wax wada qabsan lahaayeen, uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka. Marka nasiib darro waxaa ah in iyagoo mas'uuliyiintaas fadhiyaan oo tashanayaan in ciidamada amnigu xoog ay ugu galaan oo shirkoodii halkaasi mataqaanaa foolxun u joojiyaan. Aad iyo aad aan uga xunnahay, waana cambaareynayna falkaas, waana fal ka baxsan sharciga, dastuurka ka baxsan, dhaqanka wanaagsan ka baxsan, dowladnimada ka baxsan. Inay ku dhaqaaqdo oo ciidamada amniga arrintaas ku dhaqaaqaan runtii waa nasiib darro aan u aragnaa. Waxayna muujinaysaa sida looga been sheegayo doorashooyinka oo runtii aan horena uga digaynay, haddana markhaati cad ay taasi u tahay. Dhacdada labaad isla shalay dhacday waxay ka dhacday deegaanka Jaziira. Waxaa xadgudub lagu sameeyey dadkii halkaas joogay, mas'uuliyiin iyo shacabba. Guddoomiyaha deegaanka oo mar dhow lasoo magacaabay oo lagu yaqaano qof nabadeed oo mas'uul inuu yahay, ka soo jeeda dad nabadeed oo aan weliba dadka hubaysan aan ahayn, lagu dilay halkaas laba qof oo dhalinyaro ah. Uga tacsiinayna ahalkoodii iyo qaraabadoodii. Sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed ayadana waxay muujinaysaa yani waxshinimada iyo sharci kutumashada ciidamadu ay sameynayaan, iyagoo caburinaya mas'uuliyiinta iyo shacabkaba, taasoo iyadana ka baxsan dastuurka iyo qaanuunka, lana isticmaalayo hubkii iyo mataqaanaa awooddii loogu talagalay in lagula diriro Al-Shabaab iyo dadka kasoo horjeeda nabadda. Runtii iyadana nasiib darra u aragnaa. Dhalinyarada dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ahalkoodii qaraabadoodina sabir iimaan Allah ka siiyo, ayagana aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa. Waxaa jirtay laba dhacdoo kale oo kasii horreysay oo midna lagu sameeyey ururka haweenka qaranka oo looga bixiyey hoygoodii iyo xafiisyadoodii, si aada u foolxuna loola dhaqmay, xabsiyo la geeyey, runtii lagu sameeyey wax aad iyo aad uga baxsan dhaqanka wanaagsan iyo dowladnimada. Haweenka Soomaaliyeed oo la wada ogyahay siday uga qayb qaateen dowlad dhiska, habeen maalin u taagnaayeen in ay dowladnimadu ay soo istaagto, in la xali waayo oo lagu xaliyo boolis iyo in la xiro, ayadana nasiib darraan u aragnaa, waana cambaareynayna. Sidaas oo kale Ganacsatada magaalada Muqdisho oo ayagana beryahan culayska lagu hayo aad u soo badanayo, keentay suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho inuu xirmo. Ayadana waxaan aad iyo aad uga xunnaha waaye. Dhaqaalaha waxay ahayd in la dhiirigeliyo ganacsatada si uu u koro, ilan wax soo saarkii ma jiro dalkan, wax soo saar kama socdo. Ugu yaraan in la dhiirigeliyo ganacsiga ahayd. Marka canshuuraha aan meel loo dayin maalin walba la saaro ganacsatada waxay keentay iyadana inay suuqadu xirmaan. Taasna iyaduna waa arrin kale oo runtii aan u adeegeynin dowladnimada. Markaan isku soo darno dhacdooyinkaas iyo kuwii ka soo horreeyey, waxay muujinayaan in la marin habaabay, dowladnimadii lala dhumay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda hay'adda FAO oo ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha. Sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa aqalka madaxtooyada oo ku yaala xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Baydhabo waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo kaaliyaha agaasimaha guud ee hay'adda FAO ee Afrika Abebe Haile, waxaana wehelinayay wakiilka FAO ee Soomaaliya Atieno ninka lagu magacaabo. Waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweyne Lafta Gareen iyo mas'uuliyiintan waxaa faahfaahin ka bixisay madaxtooyada maamulkaasi.
Wali magaalada Baydhabo booqasho ka kooyay ku-xigeenka madaxa hay'adda FAO qaaradda Africa iyo madaxa hay'adda FAO ee Soomaaliya iyo saraakiil kale. Booqashadii wali ku bilaaban xarunta madaxtooyada, wali la kulmayna madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo golihiisa wasiirada qaar ku mid ah, sida wasiirka qorsheynta, beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumeysiga, maareynta masiibooyinka, environmentiga iyo horumarinta reer miyiga. Wafdiga wali sheegana iniyo magaalada Baydhabo haandooradeen, iniyo sambal ahaan qaadaan, isla markaasna fiiriyaan madaxa oo ka socda Africa mashaariicda hay'adda FAO Soomaaliya inta kuwada, isla markaana aragaan baahida dhabta ee ku jirta Koonfur Galbeed. Wali kale ay sheegeen inay mashruuc weyn shalay fureen, mashruucaasna qeyb ku ah Koonfur Galbeed. Markastana hay'adda FAO Soomaaliya mudnaanta koowaad sii doonta Koonfur Galbeed, maadaama ay ata deegaanada wax soo saarka oo meel raay is laka tilmaamo hanka weyn Soomaaliya, isla markaasna Soomaaliya meelal xuquuqdiya u ata. Marka runtii eedan ka mahadnaqaan hay'adda FAO Soomaaliya. Madaxweynaha wali sheegay in markasta la hadhawaayo hay'adda FAO iyo hay'adaha kale oo caalamiga ahba, isla markaana dhowaan Koonfur Galbeed laka saxiixi sharciga ka hortegidda leexsashada gargaarka. Runtii sharcigaasna eedaan amaaneen, walina sheegeen in Koonfur Galbeed ata meelkadaydaw, waana ata stateka keliya oo hadda bilaabay in sharci noocaas ah saara. Taasna wali horseedaysa arrin in hay'adaha gargaarka iyo hay'adaha caalamiga ah UN ha ka dhiiridaan Koonfur Galbeed. Wali inta un kuma mahadnaqaan hay'adda FAO Soomaaliya iyo madaxa hay'adda ku-xigeenka Africa oo runtii hani booqday Koonfur Galbeed. Wali kale aan mahadnaqana guud ahaan hay'adaha, waana salaamadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan kugu hayaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha Malaysia Anwar bin Ibrahim ayaa ku heshiiyey 11 qodob oo muhiim u ah labada shacab kadib wadahadallo saacado badan u socday labada dhinac. Waxaa lagu daabacay warkan madaxtooyada markaasi Turkiga, waxaana lagu sheegay in heshiisyadaas markaasi la galay ay ka mid yihiin mid ku kacaya 10 bilyan oo dollar oo lagu sameynayo mashaariic isku dheelitiran oo labada dal faa'iido wadaag ay ku noqonayaan. Erdogan oo khudbad jeediyey gunaanadkii heshiiska ayaana sheegay in dowladda Turkiga iyo dowladda Maleeshiya ay horey u lahaayeen iskaashi ganacsi oo markaasi isku dheelitiran oo ku kacaya 5 bilyan oo dollar, waxay hadda ka dambeeyana ay kordhiyeen ama ay ku kordhiyeenba shan kale. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka waa inta daawadayaal ku kulmi doono warka kiisa.